Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacabkii kala duwanay halkaasi isugu soo baxeen ay tilmaameen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo. Guusha weligan bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiyo Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato calanku, ha guulaysto qaranku, ha guulaysto. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Waxaan ka tirinayaa gabayar hadh galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayoo diidday, misaad hadal wadaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeennii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba.
Innagaa kaga dambayn, innagaa kaga dambayn, innagaa kaga dambayn. Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato. Waanu barbar taagannahay, waanu la shaqaynaynaa.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinaa, waannu garab taagannahay, hiilyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Ilaahayow ciidankayga guule. Maalinta maanta xigta guul baan rajaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku leeyahay, madaxweyne, garab lagu duulaad haysata ayaa madaxweyne, niyadiyay kaa xumaan. Mucaarad iyo muxaafidba waanu ku garab taaganay. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ciidamadii qaranka Somaliland ee 25-kii bishii siddeedaad ku geeriyooday gobolka Laascaanood. Waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale. Janna fardowsa calan Ilaahay u weyddiinayaa. Kuwa dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa joogana cimrigooda Allaha dheereeyo. Somaliland ha waarto.
Waxa weeye Laascaanood iyo maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayey. Ma maalin kale ay dul qaadan kari waayeen, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytabayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye garan waa inoo ballana.
Waxaan halkan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xuduudkiinii wayna degdeg ku gashaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taaganay.
Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaano, aynu mid ahaano. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne oo iyaguna tilmaamay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsaneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyada wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Mar walba waannu garab taagannay. Wax kastoo yimaadana waxa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid lamida baynu ka qaadanaynaa.
Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay. Maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn Uu ka geysto. Isla iminka dhowr cisho gudahood ciidanka waxaa isqoray 1300 oo inan oo ka qaybgelaya difaaca qaranka oo gobolka ka soo jeeda. Waxaannu leennahay annaga qaalinkii, inankii, qorigii intaba waa naga diyaar. Berber istaagaya ciidanka qaranka.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.